Muudkaa gelinay.
Ha, hadda may maqashaan?
Haa.
Okay, waxaa la yidhi iskhilaafeyn waa laga saara tiimka.
Yaa kaa saaray?
Dad baa iisoo sheegay, waxaa lagu yidhi dhakhtarka iskhilaafeynka laftigiisaaba ii sheegay, wuxuu ugu dhahay baryahan siba isugu buuqsantay, ma tiim baa lagaa saaray?
May, xaashaalilla, lagaamaba saari.
Cunuga yaroo jaceyloo la dhahaya waxaa la yidhi calaa kulli xaal tiimka xataa muusig la idinsoo saaraan arkay, heesaha lasoo baxay magacayga kuma jiro. Muusig hadda lasoo saaray cusubaan arkayay, Salmariyaano ugu horeysa iyadoo uus dheer, waxaa ku xigay Qooqaaga Qaranka Jaceyloo ku xigo, Seynab Jiiji oo weji cambuulaa leh, ummadii oo dhan lasoo dhigay.
Xagee oo heestaas alla anigu arag dadku arkayaan maxay ahayd?
Anigii surkayga mindida ah iyo waa maqan yahay. Iskhilaafeyn is out of the picture baa ku qoranba meesha.
Iskhilaafeen out of the picture.
Haa, baaba dabada looga qorayba ku xumayn.
Okay, caaw ma imaan kartaa? Codsi ay naga tahay.
Ma imaan karo because waa u xanaaqsanahay tiimka in laisoo barbariso kama horeyso.
Haye.
Ha,
Hadda bal iga codsada hadda. Muudaan galaaye, muudaan galaaye, qofaan hadlina iska dhigaa, iga codsada.
Heestaadi waa lagu
Haye.
Iskhilaafeynay cidi tiimka kaama saarin. Isdeji, shaydaanka iska naar. Qof kaa saartay male, haddii cidi kaa saartay noo sheeg. Dadka wax duuduuba ayaa sawirkaaga kasoo tegay. Hadda kadib Nimco sawirkeeda soo qaatay, iskhilaafeyn kusoo qora tiimka oo qofta dhan oo iskhilaafka nagu wada rida. Isdeji, jookaray, soo bax, muudka ka soo bax.
Anaa kugu xigay, anaa kugu xigay.
Ah, adaa ku xigay, haye.
Haa, wallahi basalaan jarjaraa, basasha xataa waa istaajiye. Madaxweyne, iskhilaafeen mami tiimkayaa kaa saari karo? Adiga adaaba hogaamiyahena ahaybe, haddii tiimka adiga aa ka maqan tahay maba soconaynabe. Aniga hadda ugu horeeyo waxaan soo dejinaa xukun ah Zaynab inay hees kuusoo duubto, aniga hees aan kuusoo duubo, Qooqaaga hees uu kuusoo duubo, dadka tiimka ku jira dhan inay hees ku Salmaryaana xataa nafta kada u sheega hees soo duubaan leeyahay. Sawirkaagaa lasoo qaadanaa, madaxweynaha tiim dhug in lagu soo dhaaway cudurka iskhilaafeenka
Deji, iskhilaafeen, cudurka iskhilaafeenkaa kacay kada.
Halkaas ahay.
Kada, kada, ka baxa, ka baxa.
Bas, bas, waa xalinay, waa la hadalnay, bas ka duula.
Ka baxa. Waar ka duula, ka duula.
Wadaniyo ani iskhilaafeenka.
Uf, bismillah, ka duula, khilaafeenka u dega, dar alle ku dega, bis bis.
Bas.
Bes.
Bas, bas, ka dega, bas, ka dega. Gabadha waa la hadalnay, waa u sheegnay, waxay rabto waa sameynaynaa. Iskhilaafeenow deg, cudurka iskhilaafeenka saaraa ku dhacay, waa iska oynaa, qofkii qabo waa iska oynaa.
Haa, isdeji.
Jokarey.
Waa mahadsantihiin sida ii sharafteen, waa emotionaala noqday.
Jokar miya?
Anigii sheekh iskhilaafeenba waa mahad celinaynaa, ma garata?
Haa.
Idinkaa mudan, adiga iskhilaafeenaa mudan.
Iskhilaafeenkan waaba nawaalay be.
Ma iskhilaafeenka waa nawaalay.
Marna gabadha nagu soo diraya, marna na raali gelinaya. Maxaa waaysaan? Ma lagu jiri karaa waxaan?
Waa ma lagu jiri kara walaahi. San mahmaadii ahayd adduunyane adoogaha ha kuu tuujiyo, adna ku joogjoogsa ee wadaa.
Haa.
Mudane madaxweyne.
Haa, waayka.
Mudane madaxweyne, naga raali mana cafise.
Cafi alii masaamax, waaba emotional baaba noqonay aniga iskhilaafeenba.
Iskhilaafeenkan waa dhibsada, ani iskhilaafeenkan waa dhibsada.
Maya, waa insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Adiga laftigaa dhagaha kaaga daartay picturekaas kuu saaran.
Hadda waa isku dhiga adka, waa isku dhiga ekaan ma iladahay.
Indhaha iyo afkuu kaa hayaa xanuunka hadda picturekan ujeedo.
Iskhilaafeenka baa igu dhacay.
Labada indhood iyo afka fiiri.
Alla, heesta waxaa igu soo dhacday gabadha soo sasabay guda xariire.
Zaynabey.
Heestaas hee.
Iskhilaafeenkaa dhagihii indhaha igaga dhacay.
Oocadaa.
Iskhilaafeyn waa mudanka Soomaal.
Haa.
Iskhilaafeyn waa mudanka ciideed.
Hee.
Waa kaasaa dee anaa heesay.
Waa dadkii iskhilaafeynka lahaa.
Igu salaan wiilkaa habaryarta u ahay cirfiidka.
Hee.
Waa ku salaamay dhah habaryarta macmac.
Cirfiidku waa kee?
Habaryarta wiilkaan u ahay.
Alla, wiilkayga miyaa cirfiida?
Hadda ka hor maalin adoo Dhulbahantay arrimo ku saabsan ka hadlaya, dharbaaxuu kugu dhuftay, ilaa hadda ma iloobo. Waa qofka fiidiyogaas oo ku celceshan jiray, ma aqaan wax ku dhacay.
Wallaahi bilaahi waa dilaa.
Waagii dambe hoos buu iga maray.
Jokre.
Yaa.
Hooyadiisoo ka hadlaysa arrimo oo meelahaas ku saabsan, bahal dharbaaxaha oo meelay ka imaatay aan aqoon, asoo yaray ahayd laakiin.
Naa way tababareen.
9 bilood muu jira, ma aqaan waagaas.
Dhulbahantay ku dhejiyeen, Dhulbahantay ku dhejiyeen. Hadda hortiisa kama hadda markaa wax duubaya banaankaan ula baxaay.
Haa, haddii kaleeto waa lagu dilayaa dee.
Haa, hadda maalintii dhawadan dhul ka soo taagayay dowladdii waqooyi, banaanka meel cidlaha la tegay.
Ilaa aan kugu dhaarshay.
Wallaahi meel cidlaha la tegay. Meel waa
Haddii kaleeto qanjaruufada kugu dhacdo, ilaah baan ku dhaartaye. Waa ka qaxaysaa magaaladu ku nool yahay xataa.
Naa way igu soo bargaraameen. Waa dadka keliya oo markay shir qabsanayaan ku oranaya noo soo kaxeeya caruuraha. Aan tababarnay shirka ha ka soo qayb galaan.
Dadka kala dhiig badan yihiin, soo ma ogid?
Naa dhiigna kuma jira, waxooda dhiigna. Jokeray dheh, iskhilaafeynay dheh. Oy, iskhilaafeynay dheh.
Habaryartaa ceeb waaye dheh. Naag waalan baa tahay, daamankuu kaa hayaa dheh. Hooya, adiga laftiga camankiisha lahayde, labada daan buu kaa hayaa dheh. Ya.
Ooy kaa iskhilaafeyn dheh.
Camankiishay labada daan buu adba kaa hayaa dheh. Naga celi naagta.
Nee nee buu yiri.
Jokere.
Hee.
Aniga maa sawirkaaga ii soo dirta?
Sawir noocee kuu soo diraa, walaalo?
Sawir oo caadi adiga aad leedahay inaan soo saartaan rabaa.
Maxaa jiro?
Raaligelin dee.
Ha?
Macnaha cunugan profile picture ma hayst miyaa soo labisana?
Ku dhacday, ku dhacday. Way kula haaday, kula
Macnaha sawir aa labisan tahay dhanaa weysay, alaabihii maalintii dharka laisku baxayana waa kuu jeeda, hal tiishaara toddoba jeer kusoo celisa, xataa intaa musqusha la gashay rinji kusoo buufisa iyadoo guduudan noo keentay yaa.
Joker.
Reer Jookare, cimaamadkii miyaad iska daysay?
Joker.
Ma iska daynin, abaay macaan, ma iska daynin qalbiyay, wallaahi inaa iska daynin, see isaga daayaa?
Hee.
See isaga daayaa? Wax walba waa dhage, haddaan kuu sheego waxaa ku farxay sidaan kuu hayaay. Teeda kaleeto waa inaad jecelowna WhatsAppka iigu keentaa, ma i fahmaysaa? Kor ma igala socotaa?
Waa diyo amarkaagaa jira.
Fiiri.
Amar dawla madeec ninkii diida
Hawshu waa sii korortay, cirkay sii aaday.
Walle.
Intaa ku ogeyd way dhaaftay, saaxiib.
Waf caleyk, maasha Allah. Maasha.
Kor kor koraa u baxnay, ma fahanta?
Waa warcad weeye.
Xidigaha dushooda iyo ragga dayaxa heebsaday waana hadda.
Haa.
Wax walba waa diyaar, inaa stress la'aan iska baashaalayso maad arag.
Haa, waa sax weeye, waa siday tahay. Laakiin Jookare, waxaan kuu baahannahay maalinta Sabtida aabba Soomaaliyeed baa la caawinayaa, ma garata?
Wallaahi. Aabba Soomaaliyeed yaa caawinaya marka? Iga dabagee.
Annaga caawinayna aabba Soomaaliyeed oo waxaa jira labada lugood gaadhi ka maray oo sariir saaran.
Bisinka iyo Marka maxaa ku deeqaysaan?
Maya, maya, Soomaali baa caawinaysa. Waa loogada u saaran ninka la yiraahdo Qooqaaga.
Qooqaaga.
Haa, marka waxaan rabnaa insha Allah.
Ma soo saartaa loogada marka?
Haa, waxaan rabnaa inaanu caawino isbuuc Sabtida soo socota. Lacag badan uma baahna, wuxuu rabaa adigu lacag ilaa 10 kun gaaraysa.
Ani Loogadeeda laba gabdhood oo culculusay u saaran tahay, saddex, walaahi saddex, yaa been sheegine. Farta Xaajiyay u saaran tahay, Saynab Jiijiyay u saaran tahay, Salmaryaana.
Maya de loogadaadu loogadaadu hadalkeedi Hadaladeedii baa dhiman, soo ma ogid?
Idima ilooba intaan noolahay ma idin iloobi doono. Maya, weli ma, maya, hadda maaha.
Hadda maaha, laakiin hadaladeedii baa dhiman.
Kowda kowda Sebtembar, haa, insha Allah. Kowda Sebtembar.
Haa, marka waxaan rabnaa aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waxa weye lugta waxaa la yidhi waa laga jarayaa oo kansar bay ku noqonaysaa, laftaa burburtay halkaa ruugga ilaa u dhaxaysa cagta, maaragtay.
Ma la jarayaa marka?
Waxaa la yidhi haa, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan horta waxay yeelatay infection.
Bisinka.
Waa in waxaa la yidhi la qalo horta, infectionka la daweeyo, kadibna la qalo, biro lagu kabo. Markaas waxay sheegteen kuwii lacag badan bay sheegteen, aduu ilaa 10,000 baa ku baxaysa ilaa lugta qaliinka. Lugta kalena biraa ku jira, way yaro fiican tahay, laakiin waa in birihii laga bedelaa, ma fahan?
Hay.
Lafuhu ma burburin, laakiin tan waxaa la dhahay waa 50-50. Haddaada sida ugu dhaqsiyaha badan aadan qaliinka marin, waxaa la samaynayaa lugta in lagaa jaro weeye. Haddii kale inta kale lugta waxay noqonaysaa inay u faafo oo kansar ku noqoto.
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq.
Ma garata?
Waa garta.
Iga da ciyaarta mina subax iyo ciyaar miyaa? Wallaahi buu hoodlaan ku geynaya iyo bilaah, ma garata? Markaa sabtidaan isleenahaa caawisaan, lacag badan ma sheegan. Wallaahi horta dad badan baa xanuunsanaya. Habeen dambe gabar Liibiya ku dhibaataysan oo dhuunta wax ka soo baxeen, bura ka soo baxday, oo waan isleenahaa Soomaalida u dhex galaa waxay helaan. Gabadh kalea kusii xigta oo wiilkeedii markii hore uu ku dhashay, adigu wixii dumarka iska qariyeen, sheeko noocaas. Joker, maxaa ku dhacay?
Iskhilaafeenka kusoo kaca.
No, dadka Soomaalida dhibaatadii baa ku fara badatay. Ilaahay baa caawin karo, Ilaahay ha caawiyo, ha caafimaadiyo. Hee hooyo, hee.
Jeekar, qof koowaad markaa sheegta macquul waaye tiri, labaadaa sheegta waa sii naxday, saddexaadaa sheegtay iskhilaafeenkii aba qadkeedii aba iskhilaafeen qaaday.
Macnaha isbitaal Digfer maan soo booqday mise Seynab Jiiji la sheekeysanaya? Waa wareereen.
Waa yaabana dadkii.
Seynab Jiij muud ka soo bax. Brogaraamkii tiim dhugma waxay isku bedeleen tiim dhaq. Macallaa idinku taale. Aawe Seynab Jiiji yaa?
Saynabey.
Hee, dee nin baa dadkan iskuullada u xidhan yihiin oo dhibaya, hee.
Zaynabe. Tiim dhug ma isbedeshay?
Maya, maxay isku bedeleen? Keen hooyo kuu shidee. Maxay isku bedeleen?
Tiim dhar baa xaweyne isku bedeleen dee.
Oo sidee calashaan?
Maxay tahay? Anigoo waxaa ii sawiran dukaankii layga xiray.
Caawimaada.
Maya, qofkii afaraad markaa maraysay si toosaa qadka oga baxa, xataa internetka
Maya, yacni dadka waxaan sheegayaa dhibaatada sheeganaya.
Maya, waxaasoo dhan ani diyaara ahay.
Ha, maya, gabadh gabadha Horta dadkoo dhan dhibaatay sheeganaya.
All of them diyaara ahay. 100% Kaftanka markaa xagga iska dhigna, maaragta.
Ha.
Sadaqada aniga number one ahay, ama haddaanba number 0.000 haddaana noqono, aniga eberka halka ka horeeyaba aana noqon, number one ahay.
Maya,
Kaftanka marka laga saaray iyo shactirada dadka aan ka qosol siinayo.
sadaqa Jokere, maya, sadaqa xataa waxaa noqon karaa, mataqaanaa, qofka inaa u hadasho xataa waa sadaqa, soo ma ogid? Muhiim maaha inaa qofka wax siisid. Haddaa u hadashid xataa intaasoo malaayiin oo Soomaaliyaana lacagta la rabaana waa wax yar oo basiida. Soo marka waxaa bixin karaba haddii la isku daro 100 qof oo Soomaaliya oo 50 50 centi isku dara waa
Hadda cunugii dharka dumarka xiran jiray arrintiisa ma daba gasheen?
Okay.
Cunugii dharka dumarka hadda kahor intuu xirta la caawin jiro, askarta inta lagu tiro la qaawin jiro, inuu wiil yaa lasoo ogaan jiro, maxsuusta?
Wiilkaas wallaahi wiilkaas arrintiisa
Oo kii la sheegay maaha oo la yimid maaha Malaysia.
Warna you anig dheh.
Wuu kasii baxsaday.
Wiilku waa tuu haf iyo balow dhahay oo Maleeshii hooyiis loo geeyey.
Haye.
Hadda waxa la sheegaya wixii ka dambeeyay dee wuu maqla jecel oo maleeya jecelow ku soco adaa xishoonaya.
Waa maqalay, waa waxaaba yimid guddoomiyaha jaaliyadda yimid Soomaaliyeed.
Oo wuxuu ka dhuuntay xataa hooyadiisu intuu isbitaal seexiyey.
Uu niman raacay Maleeshiyaana.
Ma hadeer?
Ah.
Uu dharkii naagaha intuu xirtay, cabaayadii qamaar xirtay, inuu niman Maleeshiyaana raacay, hooyadiis ka dhuuntay, uu dhahay aniga cid wax iga qaadi karta male, Maleeshiyaan joogaa, maada maqli? Lacagtina uu niman ku raacay oo gurigu degay.
Ma maqal. Habartani ma hosbitaal ku jirtaa?
Maamadiina isbitaalka uga dhuuntay, ma ogid?
Maamada keligeed isbitaal ugu tagay, ma ogid miya?
Hadda marka maamadii ma laga kaxeeyey mise waa lagu celiyey?
Maamada keligeeda isbitaal iyadoo ku jirtaa i war dambeysay, aniga sheekadaas meeshaas iga dambeysay.
Heer soo fiidyo isa soo dhigayay maaha hooyadiis Ya.
So aniga idin dhahay kayskaas maa gashiin kayskaasaaba in la galo u baahan. Kayskaasaa u baahan wallaahi in la dabagalo.
Waxaan arkayay fiidyo uu isu soo duubay isaga hooyadii la socday. Maxaa khaldan?
Goorma?
Dee maalin dhaweyd daraad ma ahayd.
Iikaada akoonkood maxaa ku qornaa? Iisoo qora hal mar, mobile kalaan haystaa, mobile kalaan haystaa, iisoo qora.
Kayskaas horta, kayskaas inaad dabagal ku samayso waa Seynab Jiijiye, adaa nooga fara dhuudhuuban.
Acuudu billaah, maxaa u dabagalaya? Maamadaa laga rabaa inay tiraahdo war ninka iga qabta way baabi'iyey.
Waaba dhacdaba, sug.
Way dhahdabe.
Iikaada.
Goormay hadashay?
Dharkii naaguhu gashtay ninuu raacay sutay dhahday.
Maxaa ugu qoran guys? Iisoo qora.
Maamadu goormay hadashaa?
Qolkii miya Cabdi sootii la keenay, qolka miya Cabdi mu ah mise qolka wuxuu ahaa Arksanaag?
Maamadu ma hadashay?
Qol baaba la keenay. I hear that, yeah.
Maxaa ugu qoran guys akoonkooda?
Oo de maxaa laygu soo sheergareyn waaye? May, wallaahi maamadaas waa dhiban tahay. Mar horaa waxaa yimid guddoomiyaha jaaliyadda, waa la rumaysan waaye, wuxuu yidhi War ninkaasi maamada timir buu siiyaa subaxii say duruufta uga muuqato.
Haa.
Dee maamada laga rabaa soonigii lahaa maaha. War heedhe, maamadu maxaa dhacay sidee waxaan ku ogolaatay?
Timiru siyaa ilo daruufka muuqdo waa kulahaa.
Timir buu siiyaa baa la yidhi subaxii saddex xaboo timira, habeenkiina saddex xaboo timir buu siiyaa.
Warde Muuse Cabyaraa ugu qoran.
Haa.
Okay, TikTokiisa dhan hawadu ka bixiyey.
May, maamada waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la caawiyaa.
Maya.
Waa kii
Hadda Maryan yaray ku raadi marka, walaalo.
Maryayare ku qor marka.
Maryam.
Haa. Kolley magac unbuu ku qotanaayaa.
Waa kale waxaa la yidhi lacagtii la siiyeyna gaari buu ku gatay.
Maryam.
Magaceedii hore fiiri, magaceedii hore fiiri ee Nairobi haysatay.
Yare magac.
Magacee Nairobi haysatay fiiri.
Maxaa waay kaas?
Ma xasuustaa magacii?
Ar maamadaasi caawimaad bay u baahan tahaa.
Amiira, sug sug, qof soo
Iyo dad gooniyoo loo geeyo dee mahooyo wiilkeeda kama maaranto, ilaah baa leeyahay.
Waxyaabaha aan TikTok Waxyaabihii Saynabay su-aala ku weydiinaya caawa, su-aal waxaa idin weydiinaya adii jeceelo weligiin aan la weydiinin.
Iyadaa ku noqonaysa. Hee.
Waxii kuugu yaabka badnaa adduunyadan intaan nooleed Oo aad TikTok ku aragtay oo weligaa inaa arkaysid aadan filayn, ii sheeg please.
Ma TikTokta? Dee waxyaabahan hadda socdo walaal, bisha tan weliba.
Maya, wixii kuugu yaabka badnaa waxba waxbay ka dariyaan, hal wax ka dooro oo kuugu yaab badnaa ayaa dhahday bisinka iyo burdee maxaa qaldan?
Ani ma sheegi karo waxaas, ma sheegi karo, afkeyga ma soo mari.
Waxay
Maya, waxa inaad faahfaahisid qasab maa, sheekadii saan iyo saaneed waa kor maray leh.
Walaalay, ma wixii iigu yaabka badnaa?
Haa wallaahi, oo Saynabay aas maalin dhan fakeraysay oo maskaxdaada ka bixi waaya xataa markaa sariir tagtoo seexatay.
Sheekadii Anfac.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ta igu yaabka badnaa ee soo martay ee xataa anigoo rabadaan sooman intaan ilin iga timid calooshii xanuuntay ilaa hadda ma ilaawo. Ma adoo gaajaysan ilin hakaa timaado xanuun weyn.
Taas Laakiin wax oo maaragtay wax dhaca waaye, gabar la kufsaday iyo gabar la garaacay iyo
Dee wax dhacay, dhacdo dhacday, taasaa iigu yaabka badnaa.
Dhacday kuugu yaab wax kaa yaab ilmay kugu noqotay.
Wixii Wixii hadda soo labeeyena ninkii labada naago, labada naagada ninka isku maray, halka nin iyo labada naago, aan islaa Soomaali weligeed ka dhici mayso.
Okay, aniga wixii iga afka wadnaa ma ku sheegaa?
Haa.
Video waa liisoo diray cunug yar oo I think so ku qiyaasayo inuu jiro 18 sano meelahaas.
Ma cunug yar baa marka?
Oo inta waa la garaacay, nin kale isticmaalaya, weliba wixiisoo afka u geliyey. Kaas ay u naxdin badnaa ani waxaan arko nolosheeda intaan noolaa.
Besinka, acuudu billaahi min
Maana arag, Ilaahay nama tuso.
Oo wiilkan xataa wiilka qoryaa lagu hayaa, ya qoryaa lagu hayaa.
Ilaahay ima tuso.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim.
Qori maa lagu hayaa?
Qoryaa lagu hayaa.
Waan laga duuboyaa.
Waa laga duuboobaa. Kaasaa igu naxdin badnaani.
Inuu dhintaaba u dhaantee.
Wallaahi aniga inuu dhintaa i dhantayaan dhahay.
Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim.
Okay, ani wixii iigu naxdinta badnaa oo iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa maamo qol saaran oo dhehaysa gabadheeda dibadday jirtaa, way iga goosatay, ima imaato, ayaa waxaa qolka soo kortay hooyadeed. Maamadii waxay tiri gabadhi Mike ma fadhidaa? Haa. Gabadhina waxay tiri Mike ma fadhidaa? Haa, waa fadhiyaa. Labadii maamadii iyo gabadhi Daahirdiin Mike u qaybiyey.
Oo laba isla dhalato waaye, laba is dhasho waaye.
Gabar iyo hooyadeed waa haa. Markaasay maamadii gabadhii dhulka ka taagtay. Saa maamadii waxaa caayaysa ninka gabadha ka dhalay walaal, waxaa isla caynaya eedadii gabadha, eedadeed oo dumaashideed ekis ah iyo gabadhii maamadii isla caynaya. Maamadii inta dhulka loo dejiyay labadoodiiba dhulka taagan isku daba marayaan, gabadheedii iyo gabadheeda eedadeed.
War Lambarka maamadaa idin helay.
Ya.
Maamadii ugu cooyaaba.
Lambarka aan raadin lambarkeeda.
Had walaalo updatekaas soo sii maamadaas ka walwalsanahay.
Suwaaka waa u cuwaabo.
Jacaylo, hilibka ma karsatay?
Ha ha ha, alla alla, habartay, alla, hooyada waa dhici.
Xan baa waar gurigii kugu guban.
May, waxaa iga daran hilibaan gistay, alla hooyaday.
Ma kaa qabanaysee, naga jar heedhe.
Fucking hell, man, fucking hell.
Hee, ma gubtay? Alla wallaahi gabadh baa khayr Allah siiya, gabadh baa kuu soo qortay.
Maadaaba iska dhigay qof say Wallaahi adduunya ilaahay.
Maya.
Adduunya aabbaha hoos.
Maxaa weeye?
Rootigiyaa ka gubtay.
Qoradaa gistay.
Oo ma guban, ma guban, ka ugu sokay waa fiyooya horta kaas aniga waa badbaad, waa cun lahaa. Been ma fiicna moogtahay, kaas waa badbaado, cun.
Midda kale indha adaka ma afar roodhiya inuu cunuu rabay.
Walaal, horta ka midigta jira ka samirkaas anuu ii ekaaday. Faa'iido badan ma Iskhilaafayn baa ku dhacay kaas, iskhilaafayn baa ku dhacay, walaal.
Laa ilaa.
Inaa lilaahi wa intuu xan u fadhiyo cunadii uu karsanaya.
Balaayo ku dhibsatay dheh, balaayo ku dhibsatay. Nimankii baa saa waxaan jecel bala ku dhibsatay, dhulka kula xadreeyay.
Wallaahi gabadh baa soo qortay.
Adduunkaa ku Haysaynabay adi arrintaa maxaa ka leedahay gabadhii hooyadeed mayga loo qabtay?
Ma arag aanay.
Wallaahi aniga xataa ma arkin, inaan arkaa.
Habeenkii oo dhan waa ilmeynayay. Markaasaa intaan qolka koraan waxaa idhi intaa isigloobay, ilaahow gabadhayda aysan TikTok mayga igu qaadan, ilaahow rabbiyo ha igu keena.
Dee amay waxay amay been yihiin ee Amay been
Ilaahow caasimayn tan oo kale laakiin waa ka naxay. Maxay waa qofaa taqaanid waaye.
Ya waa been buu wiilkaygu leeyahay. Maxay tiri heedhe? Miskiinka waan jeedinay, sug balo
Hada kale Niciimo, markaa qaylinayni Jokere, hadalkaaga hadda igu soo laabtay si walaahida camal uu qaylinayo markay lahayd Joker.
Haa, haddaan gartay, haddaan gartay, waa run.
Jokere.
Waa habeenkaas wallaahi maana seexan, waa seexan waay naxdin darteed, haa.
Markaan qaylinayay aniga Rootiga xanaanqan ka xanaanqa aa la dhahay baa umalaynaysa.
Ilaahu awlaada.
Haa.
Birtaan gacanta la galay aan soo jiiday dabka kulaalkiisa.
Maya, afartaas xaba rootiga keliya inay kuu taalla camalaa u qaylisan.
Oo hadda marka ma kuwa kala gelisay roodhi kala dabka gelisay?
Mid kale aan geliyey maya, gacanta inta birta ku qabsadaan soo jiiday.
Hadda ha iloobine, hadda ha iloobin sheeko kale xasaasiya soo wadaa.
U Xasuusiya ilaa imisa daqiiqa buu ku jirayaa?
Bal 2 daqiiqo ma waa ku taagana meeshaa taaganahayba.
Labadaa daqiiqo
Haddaba hilibkaa kusoo xasuustay, maad soo xasuusteen roodhiga?
Hilibkaa kusoo xasuusta wallaahi. Teeda kale
Hilibka Zaynabaa sabuuradda loogu soo qoro ku weydiisay.
Waxaa la yidhi jacaylow hilibkii meeyey because hilibka wuu foorneeyey.
Hilibka waa kariyey.
Cunuga yarkaa tiim dhug buu ku jiraa miya?
Hal cilada ay haysato no
Waa dhug buu leeyahay, kawar waa dhug anoo maqlayo.
Luuqadda wadanku ku hadla.
Ya?
Soomaali kuma hadlo.
Ha.
Hooyadiisa af Soomaali saa ugu daldalmaysa uusan garanayn.
Maya, istaahil maaha, istaahil maaha, istaahil hooyadeed aamus bas ay ku dhahday, wayna ka degtay, way tuurtay. Maysan caayin istaahil hooyadeed, way tuurtay bas.
Hay ba jacaylow hilibkii meeye bal saa u fuuna fuunaysay.
Laakiin Gabadhan kale waa la yaqaanaa, gabadha waxa waa tiktoker wax badan joogta TikToka. Gabadha yar unbaa nagu cusbeed ma ogiye, maamadu waa tiktokerad. Fartuun Daahir ma aha, maya. Fartuun Daahir hooyadeed qolka Osil ay soo qabsatay. Fartuun Daahir qolka Osil maysa tegin, ayada qol soo furto maamada dhulka ka taagtay.
Ilaa oo hooyada aysan ii iman madaxanba ka dhunkan lahaaba maho.
Dhowr qofa maya, gabadhan kale aan sheegaya Sahre Caabiyaa la dhahaa.
Maya, hooyaday maxay tahay sababtay TikTok u imanayso haddaan la hadlayo wax tarayo?
Tiktokerad waay, gabadheedana meelahaasay joogtaa Soomaaliya.
Aniga naagta waalid caasi baa ka hadlaysaan iyo dad waalidiintood ka soo cararay. Hooyo si maya maya, hal hal midaan kuu sheegaa Nimco, hal midaan kuu sheegaa.
War gabar iyo hooyadeed Mike isla qaadanayo wanaaxdintaa
Gabadhaadii oo halkaa ku jirta oo aan kula hadlayn oo meel walba kaa baloogtay oo eeg hooyaa tahay waa soo raadinaysaa. Hooyooyinku ma hadhaan ma haddaan laakiin hooyaday la hadlayo, ka warhayo, waxay rabta siinayo, dhahayo hooyo maxaa rabtaa, hooyo waa kan ay maxay mayada ay soo raadsanaysaa, way ii ducaynaysaa, hooyo cadowgaa u noolow, ilaahay balaha kaa qabta, ha kaa xijaabo, waa iga tegaysaa. Laakiin dadkaani sababtayna waalidkood ula hadlayn maxay tahay? Ilaan mid walba waxay ku leedahay ilama hadlayso, baloog bay saartay. Maxay hooyadooda u baloogtay? Ma hooyaa la baloogaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naga ummado waalan baa ka sheekeynaysaa, waa dad waalan. Qof hooyadii baloogaya haddaa aragtid, aakhiro adduun iyo aakhiro liibaani maayo.
Inkaara ku dhacday.
Inkaaraa ku dhacda qofkaasi hadhow ku raba inuu kula hadlo oo aad.